Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso 17-ka bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 17-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caawa shaaciyey in 1300 oo kilomitir ay cayrsadeen markabkii dagaal ee Maraykanka ee diyaaradaha wax duqeeya ay ka soo duulayeen, isagoo wacad ku maray inay sii labalaabi doonaan weeraradooda. Trump oo si cad ugu hanjabay Iiraan, islamarkaasina muujiyey sabab Maraykanka qiil uga dhigan karo in Iiraan uu ku qaado duulaan military. Haddaba maxay tahay amuurtan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto haddii tillaabo kasta oo military lasoo qaado ama daandaansi ah. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa tilmaamay in dhexdhexaadiyaasha dagaalka Marinka Gaza ay ku guuldaraysteen in Israa'iil ay ku cadaadiyaan inay qabasho heshiiskii ay horay u saxiixday. Ciidamada waddanka Suudaan ayaa lagu soo warramayaa in ay caawa ku hareeraysan yihiin xarunta madaxtooyada ee magaalada Khartuum, iyadoo xilliganna dagaallo culus oo lagu riiqmay ay socdaan. Donald Trump oo la sheegay inuu qaadayo tillaabo weyn oo la xiriirta dagaalka Ukraine, una muuqata inuu si buuxda ula saftay Vladimir Putin, iyadoo la filayo falcelin weyn inay ka dhalato tillaabadaasi. Haddaba maxay tahay amuurtan oo xitaa Turkigu uu horay uga digay? Warar xasaasi ah ayaan sidoo kale qodobkaasan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin kalluumaysato ah oo badda ku lumay oo la weysanaa ku dhowaad 100 maalmood oo si cajiib ah u noolaa una badbaaday ayaa dib loo helay. Sheeke xiise leh oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo xilligan dagaallo culus inay ka socdaan caasimadda magaalada Khartuum. Ayaa waxaa lagu soo warramayaa in cutubyo hor leh oo ka mid ah ciidamada gaashaamane ee Suudaan inay ku biireen ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ciidanka RSF ee gurmadka degdega ay ka dagaalamayaan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu galabta ay la wareegeen dhul hor leh. Afhayeenka ciidamada militariga Suudaan ayaa ku dhawaaqay in cutubyada gaashaaman ay caawa ku biireen taliska guud ee ciidamada kadib markii ay la wareegeen cisbitaalka waxbarashada dadweynaha, kaas oo horay gacanta ugu jiray xogaga RSF. Bilihii lasoo dhaafay iska horimaadyada u dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda ayaa sii kordhay, gaar ahaan ciidamada dowladda oo dib u qabsaday goobo markii hore ay lumiyeen waa bilowgii dagaalka. Ciidanka Suudaan ayaa xaqiijiyey inay hadda in ka yar 1 kilomitir u jiraan xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada RSF. Gobolka Khartuum ee caasimadda ayaa ka kooban 3 magaalo, waxaana hadda si buuxda ciidamada dowladdu ay maamulaan magaalada Khartuum dhanka waqooyiga, inta badan magaalada Umudurmaan ee galbeedka, iyo 75% magaalada Khartuum oo ah caasimadda dhexe, halkaasi oo ay ku yaalaan madaxtooyada iyo garoonka dayuuradaha ee caalamiga. RSF waxay weli gacanta ku haysaa dhanka bari iyo koonfur ee magaalada Khartuum. Dhinaca kale, magaalada Al Ubayd oo 400 oo kilomitir dhanka koonfurta galbeed kaga beegan magaalada Khartuum ee caasimadda ayaa dagaallo culus iyo duqeymo ay ka socdaan. Galabta 2 qof ayaa dhimatay, 15 kalena waa la dhaawacay kadib markii RSF ay duqaysay xaafado ay degan yihiin dad rayid ah.
Bishii lasoo dhaafay, markii ugu horreysay 2 sano gudaheed, ciidamada Suudaan waxay jebiyeen go'doomintii RSF ay saartay magaalada Al Obeyd, halkaasi oo la sheegayo inay tahay xudun muhiim u ah isu socodka. Magaaladan ayaa caasimad u ah gobolka waqooyiga Kordofaan, halkaasi oo la sheegayo in ilaa iyo 1 milyan oo qof ay halis ugu jiraan macaluul, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. Magaaladan ayaa waxay muhiim u tahay isku xirka Khartuum iyo gobolka ballaaran ee Daarfur, oo inta badan ay gacanta ku hayaan RSF. Gobolka Niilka Buluuga ee xuduudda la leh koonfurta Suudaan iyo Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay ka dhaceen dagaallo culus, waxaana la sheegayaa RSF inay ku andacoonayso in ay burburisay gaadiid badan iyo qalab militari oo ay lahaayeen ciidamada dowladda, iyadoo la sheegayo in ay sheegteen inay gacanta ku dhigeen sidoo kale ciidamo dowladda ka tirsan oo maxaabiis ahaan ay u qabteen. Wixii warar ah ee arrimaha dagaalka Suudaan ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Haatan aynu eegno war degdeg ah oo soo dhacay. Hagaag, intaynu barnaamijkan ku jirnay war degdeg ah ayaa hadda naga soo gaaraya dalka Suuriya. Warqabadka HBN ayaa waxaa ku soo dhacay war sheegaya diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil in ay duqeymo ka geysteen magaalada Darcaa. Haddaba aynu eegno wararka haatan ee soo dhacaya. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen agagaarka magaalada Darcaa. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale tibinaysaa in ciidanka cirka Israa'iil ay weerareen bartilmaameedyo militari oo ku yaala koonfurta Siiriya. Wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay waddanka Siiriya ayaa xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen duqeymo ka dhacay agaarka magaalada Darca, iyadoo baraha bulshadana xilligan lagu arkayo muuqaallo muujinaya weerarka Israa'iil. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegaya in gaadiidka gurmadka degdega si dhaqsalih ay u gaareen goobta duqayntu ay ka dhacday, iyadoo dadweynuhuna ay la kulmeen cabsi iyo argagax iyo jahawareer. Ciidanka Israa'iil ayaa horay weeraro aaggan uga filayey bishii February, waxaana Israa'iil ku sheegatay in ay beegsanayso xarumaha militariga Suudaan, gaar ahaan aagga Talal Xaraab oo ku dhow galbeedka Darca. Sidoo kale Israa'iil waxay weeraro ka fulisay aaggaasi dhowr mar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya in koonfurta Siiriya ay doonayaan inay noqoto meel hubka ka caagan, isagoo intaasi ku daray in xukuumaddiisu aysan aqbali doonin in halkaasi ciidamo ay keenaan dowladda Axmed al-Sharac uu hogaamiyo oo uu ugu yeeray koox xag jir ah oo mitidiina. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, Israa'iil weeraro ayay ka waday waddanka Suuriya, iyadoo boqolaal weerarna ku qaaday xarumaha militariga, saldhigyada cirka, waa ciidamada cirka iyo weliba kuwa badda ee Siiriya. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil sidoo kale ay burburisay hub aad u fara badan, iyadoo tilmaamaysa in hubkan uu yahay mid ay doonayso gebi ahaanba in markaasi uusan gacanta u gelin xukuumadda Axmed al-Sharac. Sidoo kale waxaa caawa soo baxay warar sheegaya in ay korortay tirada dhimashada dadkii ku dhintay iska horrimaadida dhex maray ciidanka dowladda Siiriya iyo weliba Xisbullah. Iska horimaadkan ayaa waxaa ka dhacay xadka Lubnaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay madaxweynaha waddanka Lubnaan General Joseph Aoun ayaa goor dhawey ta hadlay, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee NNA. Madaxweynaha waddanka Lubnaan waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada Lubnaan ay jawaab ka bixiyaan goobaha laga soo duqaynayo ee gudaha waddanka Siiriya. Horey wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda cusub waddanka Siiriya ayaa waxay sheegtay in ay duqaymo la beegsatay goobo ku yaal xadka oo ay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Xisbullah, kadib markii saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda cusub ee Siiriya inta la qafaashay gudaha waddanka Lubnaan lagu dilay. Xisbullah inkastoo ay beeninayso arrintan, haddana dadka baraha bulshada isticmaala caawa si weyn waxay uga faalloonayaan arrintan. Waxay leeyihiin labada waddanba caawa waxaa duqaynaysa Israa'iil, waa Siiriya iyo Lubnaan, labaduna midba midka kale ayuu dhaaranayaa. Sheekada layaab kale waxay tahay galabta taangiyo iyo qalabka gaadiidka dagaalka ayaa Suuriya waxay u diraysaa xadka. Haddana waxaynu maqlaynaa madaxweynaha waddanka Lubnaan Coon oo leh waa in tallaabo aan ka qaadanaa weerarka nooga imaanaya waddanka Siiriya. Marka waxaa leeyahay umaba jeedaanba duqeymaha Israa'iil ay waddo.
Galabta xitaa Israa'iil duqeyn bay ka geysatay magaalada la yiraahdo Nabatiya ee koonfurta Lubnaan, laba qof bay ku dishay, sida ay xaqiijinayso wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan. Marka waxaa leeyahay ayagaaba isku jeedaba, laakiin uma jeedaanba Israa'iil iyo waxa ay samaynayso iyo ficilada ay samaynayso. Waa tahay, waanu imaan doonaa macluumaadkaasi wuxuu ku soo kordha. Iminka waxaynu qooraansanaynaa xagga dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii dib ugu soo laabtay xafiiska, horey wuxuu u shaaciyey inuu wadahadal la yeelan doono Vladimir Putin. Maalinimada berri oo Talaada ah wadahadallo ayuu qadka telefoonka kula yeelan doonaa, sida la xaqiijiyey oo goor dhaweyta ay xaqiijisay haweeney u hadashay Aqalka Cad ee looga arrimayo waddanka Maraykanka. Goor sii horreysay aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimayo ayaa waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey jiritaanka in la diyaarinayo qadkii telefoonka ee ay ku wada hadli lahaayeen Donald Trump iyo Vladimir Putin. Arrimaha ugu waaweyn waa arrinta dagaalka Ukraine iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Laakiin waxaa leeyahay Trump sidii uu filayay ma noqon Vladimir Putin, oo shuruudo ayuu ku xiray hindisaha uu watay ee dagaalka uu doonayo kusoo afjaro. Maxaa yeelay Donald Trump xitaa markii uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu ku andacoonayay in dagaalka uu kusoo afmeeri doono 24 saacadood, laakiin arrintu sidaasi ma ahan. Meesha waxaa maraya Putin. Haddaba arrin la yaab leh oo la filayo xitaa adduunka oo idil inay isbeddel weyn ka dhalisa ayaa la filaya inuu ku dhawaaqa Donald Trump. Maxay tahay? Jasiiradda Karameeya oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine 2014-kii ayaa waxaa la filayaa in Donald Trump uu si buuxda inuu ugu aqoonsado in jasiiraddaasi ay leedahay xukuumadda Ruushka ama dowladda Ruushka ay leedahay. Jasiiraddan iska badaa xitaa Ukraine doodeedee, reer Yuruba waxay leeyihiin looma aqoonsan karo jasiiradda. Iska badaaba afartan gobol ee Ruushka uu qabsaday 2022-kii ayay sidoo kale diidan yihiin oo waxay leeyihiin hal taako lama siin karo Vladimir Putin. Arrintaas sidoo kale waxaa ka soo horjeeda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sababtu maxay tahay? Dhulkan hadda la yidhaha Crimea waxaa ku noolaan jiray dad ah boqortooyada Cismaaniyiinta. Marka laga hadlayo Ruushka markuu qabsaday meeshaasi, waxay ku sameeyeen dadkiiba dhalan rogeen, dadkii muslimiintahana meelo kala duwan baa loo raray si looga tirtiro jasiiraddaasi. Dhinaca marka la eego Ukraine, iyagu ay aqoonsan yihiin dadkan muslimiinta inay ku xoog badan yihiin oo ay leeyihiin jasiiraddan. Xitaa wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine waa nin muslim ah, wuxuuna ka soo jeedaa goobtan. Sababaha uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u taageeray Ukraine waxaa ka mid ah Ruushka inuusan la wareegin jasiiraddan. Sababta hadduu la wareego, meeshaas waxaa ka dhammaanaysa dhaxalkii iyo taariikhdii muslimiinta iyo dadka asalkooda uu yahay Turkida ee halkaasi degan, inkastoo qaarkood mar horeba la raray oo Midowgii Sofiyeeti xilligii shuuciyadda ay jirtay oo ay rartay. Haddaba halkaas sidan kaga muuqata qariiradda waad arkaysaan, dhinaca kore waa Ruushka, dhinacan cagaaran waa Ukraine, hoosena waa jasiiradda Crimea sida halkan uga jeedaan. Haddaba aynu eegna markaa warbixin mid ka mid ah shabakadaha wararka ee Maraykanku caawa uu qorayo oo ku aadan warkan la filayo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu ka fakarayaa aqoonsiga jasiiradda Crimea in ay u aqoonsadaan Ruushku inuu leeyahay, arrintaasi oo qayb ka ah heshiis uu doonay inuu kusoo afmeero dagaalka. Ninkan waxa u suurtageli weyday fikirkii uu watay oo ahaa dagaalkaas soo gabagabeynaya. Marka muxuu rabaa? Sida wararku ay leeyihiin, in wax walba uu doonayo Putin uu ogolaado, Krimeeye qaado, afartan gobolna ha laga doodo. Trump laftigiis afartan gobol ee Ukraine ka tirsan wuu doonayaa, sababtoo ah goboladan waa meelaha ay ku dihan yihiin ama ay ku jiraan macaadinta dhif iyo naadirka adduunka laga helo. Laba gobol waxaa lagu qiyaasaa inay ku jiraan ilaa 10 trilyan lacag u dhigata macdanta ah. Marka meesha waxaa ka socda wax weyn baa ka socda. Waxaa laga yaaba marka gorgortanka inay ku jirtaa laleeyahay Krimeeyaan kuu daynaya, afartan gobolna qaar ka tag. Laakiin Putin wuxuu ku adkaysanaya afartan gobol anigaa qaadanaya. Halkan waad uga jeedaan waa afartaas gobol, kor ka soo bilow Luhansk weeye, Donetsk baa ku xigta, Zaporozhye ku xigta, Kherson baa ku xigta, Krimeyana waa dhankan guduudka. Intaas Ruushka ayaa badi haysta. Walow afartan gobol ee Ruushka uu qabsaday 2022-kii qayb ka mid ah Ukraine ay haysato.
Oo laakiin dhul aan badnayn ah. Haddana gorgortanka Vladimir Putin wuxuu yahay: iska badaa Krimeya, afartan gobol baan qaadanaya. Aan ku socono marka warbixintan Maraykanku ay qorayaan. Waxaa laleeyahay Donald Trump sidoo kale waxaa la filayaa inuu ku cadaadiyo Qaramada Midoobay in ay aqoonsato mowqifka Ruushka ee Krimeya, yani Krimeya inay ka tirsan tahay Ruushka ayuu ku cadaadin doonaa baa laleeyahay Qaramada Midoobay. Haddii tallaabadan la hirgeliyo, waxay ka dhigi doontaa baa layidhi Maraykanka inuu la saftay Ruushka, gaar ahaan madaxweynaha Vladimir Putin oo marar badan ku adkaystay in Krimeya ay tahay dhulka Ruushka. Warbixintan ayaa waxay imaanaysaa xilli lagu wado maalinimada berri ah in wadahadal qadka telefoonka ay ku yeeshaan Putin iyo Trump, iyadoo laga wada hadlayo suurtagalnimada xabajoojin 30 maalmooda. Warbixintan ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale la tilmaamay in haddii arrintan uu ku dhawaaqo Donald Trump in Yurub ay ka hor imaan doonto. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxay kaloo ka dhigan tahay in ay ka hor imaanayso aragtida ah madax banaanida dhuleed iyo sheegashada Ukraine ay sheeganayso jasiiradda Krimeya. Diblomaasiyiinta caalamka ayaa si dhow la socda arrimahan. Waxaa laleeyahay dalalka NATO iyo Midowga Yurub ayaa la filaya inay si xoogan uga hor yimaadaan haddii Maraykanka go'aankan uu qaato ee ku aadan jasiiradda Krimeya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa waxay qabaan aragti ka duwan taas, oo waxay leeyihiin waa inaan la qaadan tillaabadan oo halisteeda leh, islamarkaasina keeni karta in madaxweyne Donald Trump loo aqoonsado inuu si toosa iskugu dhiibay, wasadalka loo yiri, Vladimir Putin. Xitaa caawa sheekada socotaa waxay tahay oo lasla dhex marayaa, waxaa laleeyahay sababta Trump laga yaabo inuu u ogolaado jasiiraddan Krimeya inuu yidhahdo qaado, inuusan ka hor imaan waxyaalaha kale u qasayo, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo u dhaartay sheekada noo soo socotaa, iyo weliba arrimahan Xuutiyiinta iyo waxa uu wada. Sababtoo ah shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov oo leh waan ka soo horjeednaa weerarka lagu qaaday waddanka Yemen. Marka waxaa dhici karta laleeyahay in arrinta ay noqon karto heshiis akhyaareed, tan qaado tanna iidaa. Waan arki doonaa meesha ku dambaysa arrintaasi. Waayahay, markan waxaynu u gudbaynaa, waa noo soo socdaan warbixinada ku aadan hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caawa hadlay oo leh 1300 oo kilomitir ayaa waxaan cayrsanay markabkii dagaal ee Maraykanka. Hadda war soo dhacay wuxuu sheegayaa duqayn Maraykanka inuu ku wado waddanka Yemen. Donald Trump oo caawa si cad ugu dhaartay Iiraan. Sheekooyinkaas way noo soo socdaan. Laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa indhaha waxay u shidatay wadamada laysku yidhaahdo G7 kadib markii ay ka hadleen nuclearka Kuuriyada Waqooyi. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cabdi.
Kuuriyada Waqooyi ayaa dhaleeceysay kooxda G7 oo ah urur ay ku mideysan yihiin dalalka warshadaha horumarsan ee dimuqraadiyadda reer galbeedka, kadib markii ay kooxdaasi ay soo saartay bayaan wadajir ah oo ay ku baaqayaan Pyongyang inay ka tanaasusho hubka nukliyeerka. Bayaan ay maanta baahisay wakaalada wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA, afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi waxa uu ku tilmaamay hadalka ay G7 ka sheegtay Pyongyang intii lagu guda jiray shirkii dalalkaasi ay ku yeesheen Kanada toddobaadkii hore daandaansi siyaasadeed. Bayaanka G7 waxa uu si cad u dalbaday in Pyongyang ay ka tanaasusho dhammaan hubkeeda nukliyeerka iyo dhammaan hubka kale ee waxgumaada, iyo sidoo kale barnaamijkeeda gantaalada balastiga ah, iyada oo la raacayo dhammaan qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kooxda G7 waxay ka kooban tahay dalalka Kanada, Mareykanka, Britain, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba Jabaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Pyongyang waxa ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay marnaba u dulqaadan doonin faragelin kasta oo lagu sameeyo madax banaanideeda iyo arrimaheeda gudaha. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ku eedeysay dalalka ku mideysan G7 inay yihiin dambiilayaal waaweyn oo burburinaya nabadda iyo ammaanka caalamka iyo nidaamka caalamiga ah ee ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka, iyada oo xustay in Maraykanku uu yahay wadanka kaliya ee taariikhda dunida abid adeegsaday hubka nukliyeerka ah. Xiisada gacanka Kuuriya ayaa sare u kacday maadaama Pyongyang ay si weyn u ballaarisay tijaabooyinkeeda gantaalada sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kale sii xoojisay hadallada ka dhanka ah Maraykanka oo xulafo la ah Kuuriyada Koonfureed.
Waa hagaag, warbixintaasina Nimco Timacde ayaa inoo soo jeedinaysay. Nimca aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Xuutiyiinta u dhaxaysa.
Maraykanka oo caawa si cad u muujiyey go'aamo la xiriira inuu qiil u dhigan karo Iiraan inuu weeraro. Iiraan naftigeeda war bay soo saartay, hogaamiyaha Xuutiyiinta oo isna war culus soo saaray, Xamaas oo hadashay, iyo weliba qodobo kale oo gudaha Israa'iilna warar baan idinkaga haynaa iyo Gaza. Intaana u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas ayaa goor dhaweyta wuxuu la hadlay telefishinka Aljaziira, waa Cusaama Xamdaan. Wuxuu si ba'an u cambaareeyey wadamada dhexaadiyaasha ee xabajoojinta Marinka Gaza, isagoo leh Israa'iil waxay ku cadaadin waayeen heshiiskii la gaaray bishii January ee ahaa in 1da bisha March loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Haddaba aynu egno warbixin telefishinka Aljaziira arrintaasi uu ka diyaariyey. Cusaama Xamdaan ayaa wuxuu yidhi: mowqifkayga waa cad yahay, waxaan u hoggaansamaynaa wixii hore loogu heshiiyey, isla markaasna waxaan doonaynaa arrintaas in la fududeeyo oo la hirgeliyo. Xamdaan wuxuu xusay in Xamaas ay diyaar u tahay inay qaado tilaabo kasta oo fududeynaysa hirgelinta heshiiska, balse wuxuu si adag u diiday, waa si hadalkuu yidhi, in marxaladii hore lagu ekaado oo la yidhaahdo wejiga koowaad baa lagu soconayaa. Sidoo kale wuxuu aad u dhaleeceeyey dhexdhexaadiyaasha oo uu sheegay inay ku guul daraysteen inay cadaadis saaraan Israa'iil, waxaana uu tilmaamay in Marinka Gaza go'doomin Israa'iil ku samaysay qalabkii caafimaadka iyo agabkii loogu talagalay dibudhiska dhammaanba in Israa'iil ay go'doomisay Marinka Gaza oo aysan u gudbin. Wuxuu kaloo yidhi dadka shacabka ee Falastiiniinta waxaa lagu hayaa gaajo, Israa'iil waxay xirtay xuduudihii oo idil, mana aqbali doona arrintaas ayuu yidhi. Xamdaan wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey qorshaha uu soo bandhigay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, isagoo sheegay inuusan waxba ka qaban arrimaha muhiimka ah sida xabad joojinta, furitaanka xuduudaha iyo joojinta go'doominta. Qorshaha Witkoff ma taabanaya xabad joojin, furitaanka marinada iyo dhammaan in la qaado go'doominta ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in ay diiradda saarayaan isweydaarsi maxaabiista inuu dhaco, iyadoo markaana la doonayo in la hirgeliyo dhammaan qodobada heshiiskaasi. Dhinaca kale waxaa arrintan caaw warkula ka soo saartay dowladda waddanka Britain oo si kul u cambaaraysay Israa'iil. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa cambaareeyey go'aanka Israa'iil ay ku hor istaagtay gargaarka dhanka bini'aadantinimada ee Gaza, isagoo ku tilmaamay ciqaab wadareed ka dhana shacabka ku nool Marinka Gaza. Bayaan uu soo saaray Lammy wuxuu ku adkaystay in hakinta gargaarka loo diriyo Gaza ay tahay jebinta sharciga caalamiga, wuxuuna xusay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay difaacdo amnigeeda, balse aan la aqbali karin inay hor istaagto gargaarka Gaza. Xogayaha muraha dibadda ee Britain ayaa sidoo kale wuxuu caddeeyey in Xamaas aysan wax doora ka ciyaari karin mustaqbalka Gaza, isagoo sheegay in kaasi uu yahay mowqifka UK ee ku aadan kooxda. Marka loo eego amniga gobolka, Lammy wuxuu aad u cambaareeyey weerarada Xuutiyiintu ay ku hayaan maraakiibta xamuulka ee Badda Cas, isagoo tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karin. Wuxuu kaloo sidoo kale uga digay Iiraan inay kusii socoto hamigeeda nuclearka, isagoo sheegaya in Iiraan ay u muuqato hamigeeda nuclearka inay hirgelinayso. Laakiin sida muuqata xogayaha muraha dibadda ee Britain ma soo hadal qaadin weerarada lagu qaaday waddanka Yemen. Xagga Israa'iil aynu eegno, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa kulan degdeg ah oo xagga amniga ah inuu la qaatay xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo taliyaasha ciidamada sida wasiirka gaashaandhigga, abaaduulaha ciidanka iyo taliyaha laanta sirdoonka ee Mossad. Laakiin hay-adda wararka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa kulankaasi inuusan ka soo xaadirin Ronen Bar oo ah madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet oo Netanyahu uu sheegay inuu xilka ka qaaday. Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa soo baxday xogta ku aadan Dagaalkii ay gashay 2024-tii ee Gaza iyo Lubnaan inay kaga baxday lacag gaaraysa 31 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay. Dhinaca kale, caawa Israa'iil arrin weyn ayaa ka dhacday. Codka kalsoonida ayaa waxaa loo qaadiyay xukuumadda Netanyahu, laakiin waxaa laleeyahay waa la diiday in markaasi codka laga laabta kalsoonida, oo baarlamaanka intiisa badnayd waxay taageereen xukuumadda inay haysato ama ay leedahayba codka kalsoonida ee xildhibaanada. Waxaa laleeyahay haddii codka uu weyn lahaa Netanyahu, xukuumaddiisa afka ayay ciidda dari lahayd, laakiin xukuumadda Netanyahu waxay ka kooban tahay xisbiye isku tegey oo qaarkood ahiin kuwo diimeed oo mayal adag, doonayana inay isku hayaan. Sidaas darteed waxaa laleeyahay mooshinkii loogu talagalay xukunka in lagaga rido Netanyahu iyo xukuumaddiisa caawa ma meel marin, oo aqalka wuxuu u codeeyey in kalsoonida xukuumadda ay haysato. Waaya, bal markan waxaan u wareegaynaa wararkii ugu dambeeyey arrinka xiisadda Xuutiyiinta iyo weliba Iiraan. Intaanan idin soo gudbin hogaamiyaha Xuutiyiinta oo war la yaab la caawa jeediyey, aynu eegno Donald Trump oo si toosa caawa dignin ugu jeediyey Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in Iiraan mas-uul ay ka noqon doonto weerar kasta oo dambe oo ay fuliyaan ururka Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, kadib markii duqeymo uu ka geystay Maraykanku deegaano ku yaalla waddanka Yeman. Laga bilaabo hadda, xabad kasta oo Xuutiyiinta ay soo ridaan waxaa loo arki doonaa mid ka timid hubka iyo hoggaanka Iiraan, waxaana Iiraan loo qabsan doonaa mas-uuliyadda, iyadoo ay la kulmi doonto cawaaqib halis ah, ayuu yidhi Donald Trump oo fariin ku qoray baraha bulshada. Trump wuxuu intaasi ku daray in boqolaal weerar Xuutiyiintu ay fuliyeen, wuxuuna sheegay in Iiraan ay qorshaysay, waa si hadalka u dhisay, waa si hadalka u dhigay, isagoo xusay in Tehraan ay siisa Xuutiyiinta tilmaamaha ugu fudud awaamiirta, isla markaasna ay ku taageerto hub, maalgelin, qalab lagula socdo arrimahaasi iyo weliba sirdoon. Saraakiil ka tirsan maamulka Trump ayaa waxay ku eedeeyeen Iiraan inay ku taageerto Xuutiyiinta duqeymaha Maraykanka ka dhanka ah, iyadoo wararkun intaasi ku darayaan in fariin cad loo diray Iiraan. Iiraan warkan si adag bay hore uga jawaabtay. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, General Xuseen Salaami, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado, wuxuuna si cad u yidhi Iiraan dagaal ma bilaabi doonto, balse haddii la hanjabo, lasoo weeraro oo si cad markaasi gardaro lagu soo qaado, go'aanka aan bixin doona wuxuu noqon doonaa jawaab aad u adag. Waaya, dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa goor dhaweyta waxay soo tuurtay war culus. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa laga soo xigtay warkan. Haddaba wakaaladdu waxay leedahay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa caawa wuxuu ugu hanjabay Maraykanka in haddii uu sii wado weerarada ka dhanka ah Yeman ay isticmaali doonaan ikhtiyaaraad kale oo dagaal, kuwaasi oo aad u xanuun badan oo cabsina leh. Hadalkan ayaa waxa uu ka baxay khudbad telefishinka uu ka sii daayey hogaamiyaha Xuutiyiinta, telefishinka lagu magacaabo Almasiira oo Xuutiyiinta ay leeyihiin, waxaana soo xigatay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo warkan daabacday. Intii lagu jiray khudbadiisa, Alxuuti wuxuu sheegay in markabka dagaal ee diyaaradaha xambaaraha ee USS Truman uu ka baxsaday aagga Yeman, isla markaasna uu cararay ilaa iyo 1300 oo kilomitir, wuxuuna sheegay intaasi ay ahayd kadib markii weeraro ay qaadeen Xuutiyiinta. 24-ka saac lasoo dhaafay waxay Xuutiyiinta laba jeer weerar ku qaadeen markabka USS Truman, waxaana la sheegayaa inay isticmaaleen gantaalada balastiga, kuwa kruiska iyo weliba diyaaradaha droniska. Wuxuu sheegay in dagaalkan haddii uu sii socdo ay isticmaali doonaan awood kale, wuxuuna yidhi waxaan hadda dagaalka kaga hortegaynaa Maraykanka innagoo beegsanayna maraakiibtooda dagaalka, kuwa diyaaradaha xambaara iyo kuwa ganacsiga. Haddii ay dhacdo laakiin in Maraykanka uu sii wado gardarrada, waxaan qaadi doonaa tilaabo kale iyo xulashooyin kale oo xanuun badan oo cabsi badan, isla markaasna Maraykanka uu ka shallayn doono. Dhinaca kale, telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ayaa goor dhaweyta wuxuu baahiyey hadal uu tabiyey Jenaraal Maxamed Al Catiifi oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee Xuutiyiinta, wuxuuna sheegay in ay iminka muuqato Maraykanku inuu toos ugu eexanayo Israa'iil, wuxuuna intaasi ku daray in Xuutiyiintu aysan innaba ka gaba doonin oo aysan markaasi ka labalabayn doonin in ay jawaab ka bixiyaan arrintaasi.
Waaya, iminka bal waxaa soo dhacay war degdeg ah, aynu eegno warkaasi degdeg ah. Waxaa la leeyahay, sida warbaahinta Xuutiyiinta ay tabinayso, duqayn ayaa Maraykanku wuxuu ka geystay degmada la yidhaahdo Baajiil. Warshad bir oo ku taal halkaas ayaa la duqeeyey. Waxay ka tirsan tahay gobolka Xudayda ee galbeedka waddanka Yeman. Maraykanka ayaa weeraro culus halkaasi ku hayay. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan warkan ka soo yaray Xuutiyiinta oo ah duqayn inay goordhaweyta ka dhacday degmada Baajiil ee gobolka Xudayda. Wixii war arrintan ku soo kordha iyo xiisadan, barnaamijka xulashada wararka ayaan idinkuga soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Nin u dhashay waddanka Peru oo kalluumaysata ayaa badda ku dhumay. Laakiin ma aha wax cusub in badda lagu dhumo dad safraya, kalluumaysato ama dad dabaal u aaday. Laakiin ninkan sheekadiisu waxay kaga duwan tahay. Ku dhowaad 100 maalmood ayaa doonidiisu waxay sabaynaysay badda, laakiin sidee buu ku noolaa baa la isweydiinaya. Haddaba aynu eegno sheeko cajiib ah oo arrimaha laga qoray. Horta ninka waa ninka halkaasi ka muuqda. Waa markii la helay ninkan, waxaa la sheegay markaa in loo fidinayo gurmad caafimaad bacdama uu ahaa nin intaas badda ku jiray. Ninkan waxaa laleeyahay 95 maalmood ayuu badda Baasifiga dul sabaynayay. Waxaa laleeyahay ninkan oo lagu magacaabo Maximo Nava Castro oo 61 jir ah, 7dii bishii December ayuu ka baxay magaalo xeebeedka Morcana ee ku taal xeebaha koonfureed ee Peru, isagoo safar kalluumaysi halkaasi u aaday 2 toddobaad. Balse 10 maalmood kadib dabeyl xoog leh ayaa doontiisii qaaday, taasi oo ka leexisay waddadii iyo dhulkii uu yaqiin. Waxay taasi sababtay in ninkii badda uu ku dhex dhumo, sahaydiina kusii yaraato. Qoyskiisi waxay bilaabeen inay raadiyaan, laakiin nasiib wanaag ninkan oo 95 maalmood badda dul sabaynayay ayaa ugu dambayntii waxaa helay markab ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha Ecuador, kaasi oo la sheegay inuu ka helay meel u jirta meeshii uu ka tegey 1094 kilomitir amaba 680 mayl waa xeebaha. Waxaa leeyahay ninkana waxaa ku dhacay fuuqbax iyo daal. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeye ninkan siduu ku noolaa. Horta wuxuu yidhi 15kii maalmood ugu dambeeyey waxba ma cuninba. Inta kale wuxuu yidhi waxaan ku noolaa. Xitaa waxay noqotay ninkan inuu cunay wax walba oo badda noolaha uu heli karay. Waxyaalaha uu cunay waxaa ka mid ahaa diidiinka badda iyo xasharaad kale oo aad u fara badan oo uu ku noolaa. Warbaahinta ayaa aad sheekadiisa u wadwada. Waxaana leeyahay ninkan waxay noqotay sheekadiisa sheeko cajiiba, iyadoo la leeyahay markaasi gabadhiisa yar oo 2 sano jir ah ayuu ninkan wuxuu yidhi maskaxdayda way ka bixi weyday. Sidoo kale wuxuu yidhi hooyaday ayaa maskaxdayda ku jirtay. Hooyadiis oo la waraystay ayaa waxay sheegtay, waa hooyadiis oo lagu magacaabay Elena, waxay tiri inkastoo rajo aan qabay inaan wiilkayga helayay tiri, haddana rajadii mararka qaarkood waxay ahayd bay rajabeel baa noqonayay bay tiri. Laakiin dabaaldeg baa bilowdayo, ninkaasi waa la soo helay. Waaye waa nimaan tiisu gelin ma geeriyooda. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgelyo.